Faahfaahin ka soo baxaysa ciidamada dowladda oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay tallaabada Kenya ay ku joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya oo digniin u dirtay beeraleyda isticmaala webiga Shabeelle gobollada uu maro. Maraykanka oo duqeyn uu ka geystay Puntland ku dilay xubno Daacish ka tirsanaa. Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa maanta salaadii duhurka ee khudbada kadib ku geeriyooday Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Cabdi Waraabe, oo ahaa xildhibaanka ugu da-da weyn golaha guurtida Somaliland. Da-diisana waxaa lagu sheegay inay ahayd 121 sano. Geerida Xaaji Cabdi Waraabe ayaa waxaa xaqiijiyey wiilkiisa Axmed Xaaji Cabdi Waraabe, iyadoo madaxda kala duwan ee Soomaalidana ay ka tacsiyadeeyeen geeridiisa. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe dadkii garanayay waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nin ahlu nabad ah, islamarkaana ka shaqaynayay samatabixinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Waqooyi, oo uu u ahaa nin ay u tala doontaan, maadaama xaalado kala duwan oo adag talooyin uu ka bixiyey shacabku ay ku najaxeen. Xaaji Cabdi Waraabe oo ahaa nin si weyn loogu xusuusto arrimaha dib u heshiisiinta, samataliska iyo isu soo dhoweynta bulshada, taariikh dheerna ku dhex lahaa, ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa miyigeeda taariikhdu markay ahayd 1898-dii, sida ay tilmaameen dadkii garanayay. Xaaji Cabdi Waraabe oo muddooyinkii u dambeeyey xanuunsanayay islamarkaana ku sugnaa gurigiisa magaalada Hargeysa ayaa maanta duhurkii tii alla ay u timid, halkaasina uu ku geeriyooday. Madaxda Soomaalida oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geerida Xaaji Cabdi Waraabe. Sidoo kalena madaxda Somaliland iyo madaxda Puntland ayaa tacsi midaas la mid ah u diray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland islamarkaana si gaar ah uga sheekeeyey taariikhda Xaaji Cabdi Waraabe ayaa ka hadlaya intii uu ka garanaya wanaaggii uu ka tegey ama wanaaggii lagu xasuustay Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi uga diro, Allah u naxariistee, Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdiwaraabe, oo maanta salaadii Jimcaha kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajigu waxa uu ahaa shakhsi taariikh dheer leh, magac iyo maamuusna dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku leh. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo ubadkii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed caam ahaanna iyo qoyskii qaraabadii uu ka geeriyoodayna ha ka siiyo sabir iyo iimaan. Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxa uu leeyahay taariikh dheer. Waxa uu dhashay dabayaaqadii qarnigii 19aad, waqti ku siman 1896. Muddadaas uu jirayna waxa uu ku lahaa magac iyo taariikh dheer ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa samatalis, nabadtalis, wanaagtalis.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Xaaji ama Cabdi Waraabe ayaa la filayaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, waxaana geeridiisa ay ku soo aadeysaa iyadoo Somaliland ay isku diyaarinayaan 18-ka Mey oo ahayd xilligii ay ku dhawaaqeen gooni isutaagga maamulkaasi. Macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Jakarta.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Darab, ay saaka la wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa weerar qorshaysan waxa ay ku qaadeen deegaanada lagu kala magacaabo Ceelhuur, Caad iyo Camaara, islamarkaana iyadoo aan wax dagaal ah ka dhicin ay isaga baxeen ururka Al-Shabaab, sidaasna ciidanka dowladda ay kula wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanada, islamarkaana xaalada deegaanadaas ay yihiin kuwa degan. Warar qaarkood ah helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee gaaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee hordhac u yihiin wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayo in saacadaha soo socda ay soo gaaraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan kuwa ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna xarunta maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda sidoo kale dhaqaaqaaqyo ay ka wadaan deegaanada Caad, Camaara iyo Ceelhuur ee koonfurta gobolka Mudug. Warar qaarkood ah helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadaas ay ku wajahan yihiin degmada la yidhaahdo Xaradheere oo isla ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo saldhig weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay awood buuxda ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamada qaarkood ee ku sugan gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay inay la wareegaan deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Mudug oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay tallaabada Kenya ay ku joojisay duulimaadkii tooska ahaa ee ka ambabixi jiray magaalada Muqdisho, sida tooska ahna uga degi jiray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa xaqiijiyey wararka sheegaya in dowladda Kenya ay joojisay duulimaadyadii sida tooska ahaa ee kaga bixi jiray magaalada Muqdisho, kuwaasoo tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir Omar ayaa sheegay in gelinkii dambe ee Khamiista ay soo gaartay warqad ka soo baxday laanta duulista hawada ee dalkaasi Kenya, taas oo ku xusneyd in wixii ka dambeeya maanta Jimco ah 10-ka bisha May diyaaradaha ka baxa Muqdisho ay mari doonaan garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Masar Omar ayaa sheegay in asaga xitaa aanu ogeyn sababta rasmiga ay ka dambeysay tallaabada ay qaado xukuumadda Nairobi, balse dhankooda waxa uu sheegay la tashiyo arrintaa ka dhan ah uu la sameyn doono xubnaha dowladda ka tirsan.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha notam ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen notam ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go'aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keen.
Wasiir Omar oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ama meeshuu ka saarayba jiritaanka in uu sii xumaanayo xiriirka labada dowladood. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ka warhaynba dhankooda sababta xilligana dowladda Kenya ay ku qasbeysa inay joojiso duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi.
Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc: diyaarado scheduled ah oo loogu talaga rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambartooda haysta oo taleefono ku wacay oo usii sheegaya haddii Ilaahay ka raali. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena ugu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay jirto dhaqaalo xumo dowladda Kenya ee kasoo wajahday dakhligii ugu soo xaroon jiray garoonka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, iyadoona warbixin lagu daabacay wargeyska la yiraahdo Daily Nation oo muujinaya tan iyo markii dib loo bilaabay duulimaadida tooska ee Muqdisho iyo Nairobi in garoonka Wajeer uu khasaaray lacag dhan 19,000 oo dollarka Mareykanka. Duulimaadida tooska ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa bilowday sanadkii 2017 kadib markii dowladda Kenya iyo Soomaaliyaba ay gaareen heshiis dhowr ah oo ku saabsanaa iskaashiga iyo socdaalka, waxaana wixii xilliga ka dambeeyay diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay toos ugu degi jireen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, waxaana dadka ka baxa Muqdisho ay qaadan jireen ama toos u tegi jireen saacado yaroo kooban magaalada Nairobi. Laakiin hadda ayaa mar kale waxaa bilaabanaysa mushkiladii dadka ay ka caban jireen oo la xiriira diyaaradaha ka baxa Muqdisho inay ku degaan garoonka Wajeer kadibna Nairobi ay sii aadaan.
Wasaaradda Beeraha Soomaaliya ayaa digniin u dirtay beeraleyda isticmaasha gobollada uu maro webiga Shabeelle. Axmed Tifow ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in webiga Shabeelle gobollada uu ka maro dalka Soomaaliya beeraleyda ka waraabsata ay kaga digayaan halis uu sheegay in webiga Shabeelle uu wato. Agaasimuhu waxa uu sheegay in beeraleyda ay kaga digayaan isticmaalka webiga Shabeelle muddo toddobaad ah, waxaana uu sheegay inay u fududaan karto beeraleydu in ay si wanaagsan beerahooda ugu waraabiyaan biyaha webiga wixii ka dambeeya 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, isagoona uga digay beeraleydu in haddii ka hor ay isticmaalaan biyaha webiga ay ka dhalan karto in gebi ahaanba dalaga beeraha oo ay rajo badan ka qabeen beeraleydu uu gebi ahaanba oo baaboo sababo la xiriira in webiga biyihiisu ay wataan cusbo xilliga hore.
Webiga marka hadda waa biyo keenay, sida naloo sheegay hadda ilaa Afgooyey waxaa soo gaaray carradii biyihii muxuu ahay gaduudnaayo webigaa soo gaaray. Marka waxaan beeraleyda meel kastoo joogaan waa ognahay in aada beeraleydu biyaha ugu dhib qabaan oo abaaru jirtay, ayna aada u rabaan inay dhulkii tacabka ka gaarsiiyaan. Inkastoo labada Shabeelle badi ay roob ugu soo dhasheen beeraleydu, haddana ay dhulka xoogaa qoyaan kale oo u helo u qoyan yahay oo filanayno Ilaahay inuu tacabka dawga xilligan hadda uu u wanaajiyo. Waxaan jecel inaan ku wargelino ilaa bishaanu 15, maanta 9, isbuuc kale inay webiga daayaan oyna ku waraabinin si ay uga badbaadaan cusbada. Webiga cusbo badanoo wadaa, haddaad cusbadaa beerta isaga shubtana waxaa aada u dhaawacaya beertaadii, waxaa baaba'aya dalagaagii, dhulka cusbooley buu kaa noqonaya aadan waxba ku shubi karin. Beeraleyda dadkan cusbo utixina waa aragtaan, webiga haddaa ku bara waxyaaba cadcadaa waxay ku haraan carradaada, waxaa cadcadoo carradaada dushooda aad ka arkaysid markay qalanaan waxaa waaye cusbadii biyuhu wadeen. Marka waxaan aada kugu wargelin.